Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda oo loo soo gaabiyo IFIN waa machad dowladdu leedahay, maamul ahaana hoostega Wasaaradda Maaliyadda. Ujeeddada u jirana ay tahay inuu qeyb ka noqdo dib u dhiska dalka, gaar ahaan sidii dib loogu dhisi lahaa tayada iyo xirfadda howlwadeenada dowladda. Machadku wuxuu bixiyaa koorsooyin iyo tababaro iyo siminaaro kala duwan. Koorsooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah maareynta maaliyadda guud, waxaa kaloo ka mid ah maareynta mashaariicda loogu talagalay danta guud, waxaa kaloo ka mid ah hogaaminta suuban ee adeegyada danta guud oo la siiyo dadka howlwadeenada mas'uulka ka ah maareynta xafiisyada danta guud. Muddada uu soo jiray waxaa ka faa'iideystay howlwadeenno aada u fara badan oo hay'adaha dowladda ee kala duwan ka kala socda, ha ahaadaan howlwadeenno ka howlgala xafiiska madaxweynaha iyo ka prime ministerka, ha ahaadaan kuwa golayaasha shacabka ka howlgala iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan ee dalka.
Maanta maalin aan uga baahi badannaha ma jirto inaan ogaano dowladnimada naga dhibaatada xoogla naga gaartay almost 30 sano iyo ka badan, innagoo 60 sano dowladnimo haysana aan weli la daala dhacayno, inay tahay aqoon badan oo aanan ka haysan ama wacyigelin badan oo aan ka jirin waxa really dowladnimo tahay. That's why institute-kan oo important uu yahay dowladda guud ahaan, gaar ahaan dhinaca finance-iga iyo dowladnimada.
Waxaan halkan maanta machadkan IFIN ku qaadanaynay muddo 3 beri ah tababar la xiriira xog ururinta iyo go'aan qaadashada iyo hoggaaminta. Tababarkaas oo halkan ay noogu qabteen maamulka machadka IFIN. Runtii tababarkaas oo la xiriira dadka ka qayb qaadanaya inay ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, isla markaana lagu barayay dowlad wanaagga iyo xog ururinta iyo cilmi baarista sida loo sameeyo, si madaxda ama hay'adaha aan ka nimid ay dadka naga sareeya u siino xog fiican oo dhammaystiran oo ay go'aan ku qaadan karaan.
Halkan waxaa u joognaa oo noo dhammaada maanta, alxamdulilah, tababar oo ku socda 3 maalin oona bixinaysay macadka IFIN. Tababarkaasna waxaa isdhaafsanayna wax fiican, sababtoo ah meesha waxa ka imaanayso waxa naga maqan iyo waxa aa haysano saas ku jaangoyn lahayn. Marka aad waxaa usii jeclahay xataa inaan sii horumariyo meesha aa ka imaaday si ugu faa'iidaystaan oyikane wax ka maqan ay ogaadaan.